Ugu yaraan 169 qof ayaa lagu dilay laguna aasay xabaal wadareed waqooyiga koonfurta Suudaan, laba mas-uul ah oo maxalli ah ayaa u xaqiijiyey, iyadoo oo dalkaasi uu waajahayo koror weyn oo rabshado ah oo marba marka ka dambaysa sii daraysa. Xasuuqii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay aroortii Axaddii, waxaana uu ka dhacay degmada loo yaqaano Abandom oo u dhow xadka Suudaan. Wadar ahaan dadka la dilay ayaa tiradoodu ay dhan tahay 169, kuwaasi oo meydadkooda lagu aasay xabaal wadareed, ayay tiri wasiirka caafimaadka ee maamulka halkaasi oo ula hadashay wakaaladda WFP. Wasiirka warfaafinta ee deegaankaasi James ayaa waxa ay bixisay tiro la mid ah, iyadoona sheegtay in ay ku jiraan haween, caruur iyo weliba waayeel, islamarkaasina tiradoodu ay kordhayso marba marka ka dambaysa. Ila diblomaasiyaed oo la hadlay AFP kana gaabsaday in magacooda la sheego ayaa waxay sheegeen in tirada dhimashada ee haatan ay tahay 169 qof, taasi oo marba marka ka dambaysa suuragal ay tahay inay sii kordhaan. Wasiirka warfaafinta ee lagu magacaabo Aten ayaa waxa ay sheegtay in khasaaruhu uu ku jiro rayidka iyo weliba xubno ka tirsan hay-adda ammaanka, islamarkaasina dhacdadan si buuxda loo baari doono. Warbixino hordhaca ayaa muujinaya in weerarkani ay fuliyeen kooxo ka tirsan qowmiyadda Noor oo laga yaabo in ay ahaayeen aargoosi la xidhiidha dad ganacsata ah, sida ay u sheegtay ilo diblomaasiyadeed, inkastoo aanay jirin cid sheegatay mas-uuliyaddaasi. Dhanka kalena, dad badan oo deegaanka ah ayaa u qaxay tuulooyinka deriska ah, halkaasoo qaar kalena magangeliyo ay ka raadsanayaan saldhigga Qaramada Midoobay oo ku yaala deegaankaasi, sida ay sheegtay Mayonga. Xaaladda amni hadda way degan tahay, iyadoo ciidamada ammaanka ee dowladdu la geeyey islamarkaasina ay gacanta ku hayaan aaggaasi. Ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa si ku meel gaadh ah u haya dad tiradooda lagu qiyaasan 1000 qof, kuwaasi oo rayid ah. Gudaha saldhiggeeda ayaanay dejiyeen, islamarkaasina waxay bixiyeen daryeel caafimaad oo deg deg ah kuwaasi oo dhaawacyo xataa qabay, ayay tiri afhayeen u hadashay howlgalka Qaramada Midoobay ee koonfurta Suudaan. Shaqaalaha gargaarka bini'aadantinimada ayaa sidoo kalena la beegsaday Isniintii. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano MSF ayaa sheegay in 26 ka mid a shaqaalahooda ay weli maqan yihiin kadib duqeymo cirka ah oo lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha hay-adda, waxaana ay joojisay adeegyada caafimaadka ee halkaasi ay ka wadeen ee gobolka Jongo.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Naa hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.